Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco ayaa maanta ka qayb galay kulankan oo ku saabsanaa isdhexgalka dhalinyarada gobolada iyo degmooyinka dalka oo socon doona muddo 2 maalmooda. Waxaana kulankan ay dhalinyaradu kaga arsan doontaa inta uu socdo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doorarkooda dhalinyaranimo ee la xidhiidha dhinaca shaqooyinka iyo arrimaha la halmaara. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan, oo ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhalinyaradan ka kala socota gobolada dalka.
Run ahaantii waxaan doonayaa inaan ku dheeraado halka ma doonayo. Waxaan doonayaa inaan si kooban u yidhaahdo ujeeddada guud ee aynu u qabanay kulankan. Ugu horreyn, waxaa farxad weyn u ah hay-adda Havoyoco inay soo qabanqaabiso kulankan qiimaha badan ee lagaga xaajoonayo arrimo badan oo khuseeya dhalinyarta Somaliland. Hay-adda Havoyoco waxay wadaa mashruuc shaqo abuur ah. Mashruucaas wuxuu soo socday muddo 4 sano ah. Afartaas sano run ahaantii waxaa soo saaraya dhalinyar fara badan oo runtii ka soo baxay jaamacadaha, kuwaasoo markaa runtii la barayey xirfado shaqo, siday shaqo u heli lahaayeen. Haddaba kulankani wuxuu dhacaa sanadkiiba mar. Waxaa loogu talagalay in dhalinyarta reer Somaliland ay isku bartaan, sidoo kalena lagaga hadlo xirfado shaqo abuur ama kor loo qaado aqoonta dhalinyarta.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan ay dhalinyaradu isku dhexgelayaan, sidoo kalena ay aqoon isweydaarsiga isku weydaarsanayaan la xidhiidha sida ay fursado shaqo ay u samayn lahaayeen dhalinyaradu iyo sida ay doorkooda uga qaadan lahaayeen wadankooda.
Runtii farxad gaar bay noo tahay anagu haddana maamulka degmada nahay inaad doorataan oo dhalinyarada ay doortaan inay magaalada Berbera in afar magaalo ka doortaan oo ay yimaadaan shirkooda ku qabsadaan. Anaga farxad gaara iyo reerreyn bay noo tahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gamco furan. Waxaa kale oo aanu hubnaa dhalinyarada reer Berbera la joogta oo ka mid ah doorka dhalinyarada oo aan halkaa qaar badan ka arkayo inay aada idinku soo dhaweyn doonaan magaalada. Waxaa kaloo idinla shaqeynaya oo xidhiidhkan inta badan waday agaasimaha qorsheynta iyo dowladda hoose, Jimcaale, oo isna dhalinyaro ah. Marka aad iyo aad baan magaalada idinku soo dhaweynaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan aada ugu faraxsannahay sida hooyuu sheegay inaad maanta Berbera ku sugnaataan. Waxaa kaloona aada ugu faraxsannahay in magaalada Berbera ikhtiyaarkiina aad ku doorataan oo aad ku xaqiijisaan isbeddelka dhaqandhaqaale ee magaaladan ka jira. Cilmiga iyo aqoontana inta Ilaahay kugu abuuray, qof aanu Ilaahay cilmiga aqoon aan ku abuurin ma jiro. Intanun baa la kordhiyaa oo cilmiga ku kordhinaya. Inta insaan bay nahay, Ilaahay ilownin baad kordhisataa ayaad kordhinaysaa. Dabadeed intaasaa dadku kala tegaya. Marka hore Ilaahay baa ku gaadhsiiyey heer aad wax walba ku garanayso. Salac yar bas ku siiyey. Haddaad physics baratay, haddaad biology baratay, haddaad chemistry barataba, waa kordhin weeyaan iyo xasuusin maskaxda lagu update garanayo wax baratay.
Waxaan idin leeyahay oo soo qadimayaa marka horeba soo dhowaada dhallinyarta mutacalimiinta ah ee ka timid saddexdaa gobol. Waxaan leeyahay Havoyoco dee marka loo qaado la eego roolka ay ka soo qaadatay Somaliland dhallinyarteeda say wax u soo bartay iyo dadaalka ay soo martay, waynu wada ognaan ka dharagsannahay.
Waana kulankii ugu horreeyey ee noocan oo kale ah ee ay dhalinyaro ka kala socoto gobolada iyo degmooyinka dalka ay isugu keento hay-addan wadaniga ah ee Havoyoco. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.